Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada, waa mar kale iyo barnaamij kale. Maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa arrin dhiilo xambaarsan oo ka socota magaalada Minneapolis iyo magaalada St Paul ee gobolka Minnesota. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Waa idinka mahad celinaya. Aan ku bilaaba ee waxaa shalay shir jaraa'id wada qabtay agaasimaha guud ee hay-adda USCIS, oo iyadu ah hay-adda process garaysa application kasta ama arji kasta oo ku saabsan laguna doonayo arrimaha soo galootiga, ama qaxooti ha ahaado ama asylee ha ahaado oo qof nabad magangeli doona ha ahaado ama qof green card ka guuraayo dhalasho u guuraayo ha noqdo. Hay-addan ayaa application kasta oo ku saabsan immigration process garaysa. Hay-addaas iyo waxaa iskaashaday hay-adda iyadu ku foogan qaqabashada iyo tarxiilidda dadka soo galootiga ah ee ICE. Labadan hay-adood labadooda agaasime ayaa waxa ay ku qabteen shir jaraa'id magaalada Minneapolis. Arrinkan ayaa waxa ay ku sheegeen in howlgal bilowday Sebtembar 19-keedii, bishii hadda dhammaatay, soona gabagaboobay Sebtembar 30-keedii, in ay ku ogaadeen waxyaabo fara badan oo aysan ka ogeyn oo ku saabsan arrimaha immigrationka. Waxa ay sheegeen in 1000 case ay bartilmaameed ka dhigteen oo targetka ay saareen, 1000-kaas casena ay ku ogaadeen waxyaabo fara badan oo ka qaldan ama dadkii ay maaragtay bartilmaameedka ka dhigteen inay ka ogaadeen inay fraud ku jiraan ama dembi khiyaano ah oo xagga immigrationka ay ku jiraan. Waxaan ogaanay, bay yidhaahdeen, dad fara badan oo guur si qaldan sharci ugu qaatay oo marriageka fraud ka sameeyey. Waxaan ogaanay, bay yidhaahdeen, dad viisaha H-1B-ga oo viisaha shaqaalaha badanaa dadka technologyga ka shaqeeya waxaas si qaldan ugu jooga dalka oo uu ka dhacay, iskana sii jooga, iska shaqaysanayo. Waxaan ogaanay, bay yidhahdeen, viisaha B1-ka in si ba'an isna loo isticmaalay oo si qaabdarraa loo isticmaalay. Waxaan ku ogaanay, bay yidhaahdeen, warqado la isdabamariyey oo documents fraud ah oo iyaga marka horeba si qaldan lagu helay in lagu qaatay shuruuc. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay baaritaan ku hayaan barnaamijkii dadka badan ee Ukrainianka ah lagu keenay, dad yar oo dhowr qof, hal iyo laba ah oo Soomaali ahna lagu keenay ee Group 5. Waxaan rabnaa, bay yidhahdeen, inaan ogaano dadkii u xareeyey. Waxaan arkaynay, bay yidhahdeen, caseska, especially kuwa Ukraine oo kale bay xoogga saareen, in ay jiraan dad individuals ah oo dad fara badan keenay dalka. Waxaa kaloo aragnay, bay yidhahdeen, hay-ado iska xareynayay applicationada oo dadka qaxootiga ah in lagu keeno barnaamijkii Group 5-ka. Qoysas badan waxaan aragnay, bay yidhaahdeen, oo ha u badnaadaan dadka Ukraine ka imaaday iyo dadkii sponsor gareeyey. Dabagal ayaan ku samayn doonaa, bay yidhaahdeen. Caseska waxaa ka mid ah, bay yidhaahdeen, nin soo samaystay shahaado ah inay dhimatay xaaskiisa uu hadda ku qabo magaalada Minneapolis oo shan cunug u haysa. Shahaadadan ayuu wuxuu ka soo samaystay, bay yidhaahdeen, dalka Kenya, waxaana uu baxshay $100 keliya si uu u helo death certificate, shahaado dhimasho ah. Isaga oo sidaas si lamidana, waxay yidhahdeen, Sweden ku qaba xaas kale oo saddex caruur ah u haysa. Ninkaas marka odayga ah qof uu yahay ma aqaano, laakiin qof si fiican ay u dabagaleen oo casekiisa si fiican ay u baareen oo ay og yihiin waaye. Waxaa kale oo ay sheegeen, waxaan rabnaa, bay yidhahdeen, inaan ogeysiino dadka oo dhan inaan weerar ku qaadi doono dadka gala khiyaanada immigrationka. Adiga goodi dhaar iyo waxay ahayd cagajuglayn iswadata dadka immigration fraudka gala, annaga oo isticmaalayna, bay yidhaahdeen, wax kasta oo awooddeenna ah. Nimankaana wax badan ayay ogaan karaan arrinkan sida hadda ay u sheegeen. Hadda ninkaas oo kale xaaskiisa dhahay way dhimatay, Minneapolis inala joogto way soo ogaadeen, shan cunug inay haysato way soo ogaadeen, xaaska kalena in Sweden u joogo way soo ogaadeen. Marka waxaan dabagal ku samayn doonaa, bay yidhaahdeen, xataa haddii horey ay u qaateen sharciga, annaga oo eegayna sida ay ku qaateen. Marka dadka hataa sharciga horey u qaatay waan dabageli doonaa, bay yidhaahdeen, si aan u xaqiijina, bay yidhaahdeen, in aan casesaskooda dibna u furno, u hubinana in si sharci ah oo munaasib ah ay ku qaateen. Haddii kale ahayn, waxaan rabnaa, bay yidhaahdeen, inaan kala noqonno sharciga dadkaas, dalkana aan ka saarno. Marka niman caraysan oo kacsan oo arrinkan maaragtay ay serious ka tahay bay u ekaayeen. Waxaan xaqiijin doonaa, bay yidhahdeen, lawyerada, abukaatayaalka dadka xareeya immigration formska oo warqadaha immigrationka dadka u xareeya iyo kuwa loo xareeyeyba. Waxaanan hubin doonaa, bay yidhaahdeen, in qofka xareystay, qofka u xareeyey oo xafiiska fadhiyey oo u ogolaaday qofkan inuu wax isdabamariyo iyo lawyerkii ku matalayay arrinka qaldanba, kulli waxaan rabnaa, bay yidhahdeen, inaan marino ciqaabtii ku habboonayd oo the correct punishment in la saaro baan rabnaa, bay yidhahdeen. Waxaan ogaan doonaa qof kasta oo isku daya in uu immigration fraud uu sameeyo ama immigrationka uu khiyaano ku sameeyo, dabagal baan ku samaynaynaa. Hadduu rabo lawyer ha ahaado, hadduu rabo ha ahaado qofkii wax u xareynayey iyo qofkii wax loo xareynayay intaba. Waxa ay sheegeen oo ku nuxnuxsadeen labadan agaasimaba in maamulka Madaxweyne Trump uu awood dheeri ah siiyey ciidamada qaabilsan arrimaha immigrationka ee soogalootiga ee ICE, kuwaas oo uu ku sheegay agaasimahooda in maalin dhoweyto ay carqalad kala kulmeen meel ka mid ah magaalada Minneapolis, arrinkaasna aysan u dulqaadan doonin mar kale, maadaama madaxweynihii uu awood dheeriya uu siiyey. Meel kasta oo ay galaan, buu yidhi, dadka aan raadinayno oo immigrationka ama aan ugu daba jirno, ama derbi kabood ha ahaadaan ama si kaleba ha ahaadaane, in aan ka soo qaban doono ayaan u xaqiijinaynaa. Marka operationkaas waxaa la yidhaahdaa Twin Shield. Su-aalo ayaa laga weydiiyey, su-aalahaasna waxay uga jawaabeen si aad moodo inay si qoto dheer wax ula socdaan, sababtoo ah nin ayaa wuxuu weydiiyey: "Dadkan iskeenayo oo xaasaska iyo waxaan isku keenayo, sidee u aragtaa?" Marka waxa uu aad moodaa inuu maaragtay baaritaankan uu intaa ka qoto dheer yahay. Waxaa kale oo ay ku nuxnuxsadeen oo sheegeen in operationkan uusan ku ekaan doonin Minnesota, gaar ahaan Minneapolis iyo St Paul, uu gaari doono ama ay gaarsiin doonaan dalka meelo badan oo ka mid ah. So waxa ay ka soo bilaabeen ubucda meesha ay degan yihiin dadka Soomaaliyeed, oo aad moodo in baryahanba targetka ama focuska uu saarnaa, arrinkanna ay ka soo bilaabeen halkaas. Halkan waa kasoo bilownay, bay yidhaahdeen, laakiin wuxuu socon doonaa oo gaari doonaa gobollada kale oo dhan iyo magaalooyinka kale oo dhan. Applicationada dib baa loogu noqon doonaa, waana la hubin doonaa qof walba siduu sharciga ku qaatay, si, bay yidhaahdeen, aan u hubinno in aan ka helin daldaloolo aan ku tarxiilno qofkaas. Haddii si caadiya waxaaga u haysato, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddaad daldalool iyo waxaas ku qaadatay, operationadan iyo baaritaanadan balaayadan baa socota. Marka Ilaahay hanaga badbaadiyo, idinkana ka warqaba arrinkan. Videogan isgaarsiiya, insha Allah, hadduu idin soo gaaro. Waa idin salaamahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.